Si kale loo yaro dhigay oo in a'imadu imika Ramadaanta ay baayactamaan oo ay maaragtay haddaanu maaragtay lala heshiinin arrintaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga maangelo, wax saxan ama wax jiran. Waxaan yaro sixila intaanan aimada ka bixin.
Way. Waay.
Horta waa nicmo, waa Ilaahay mahadi, nusqaanteedana Allah inaga hayo.
Aamiin.
Laakiin meel madhowtale waxaan maqlayay waraysi nin wadaada laga qaaday oo culimada ka mid ah oo tilmaamayey si kale loo yaro dhigay oo in a'imadu imika Ramadaanta ay baayactamaan oo ay maaragtay haddaanu maaragtay lala heshiinin arrintaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga maangelo, wax saxan ama wax jirana maaha, waa buhtaan weeye. Qof 25ka sana tukanay weli maanan isweydiinin maxaa salaadda waxaan ahayn. Marka runtii Ilaahay ha laga cabsado, dadka xufaadda ayaan meel looga dhicin, dadka Ilaahay ummaddiisa tukanayay aan maaragtay karaamada laga qaadin. Qof waa laga yaabaa iska qaldamay inuu jiri karo, laakiin si guud dhalinyarada iminka, Mustafa, anigu shakhsiyan masaajid baan tukiyaa iminka, shan imaamoo kalena waan diray, shan imaamoo kale masaajidda tukiya ayaa jira oo masaajidda anigu aan ka mas'uulahay ee sii tukiya. Dee mid aan ka wada hadalnay arrintaa iyo mid kula soo qaadi karaa toona ma jiro. Wixii qofka loo garto waa gaar iyadu.
Ee xaqa ciida
Haa, xaqal ciid wixii loo garto inamada masaajidka tukanaya ee jaarkii iyo odayaashii masaajidka tukanaya ay u gartaan, iyadu waa mubaax. Laakiin wax baayaxtana iyo wax laisweydiiyo wax suurtagala maaha.
ma jiraan.
Ilaahay bayna ka magan gelina subxaana wa tacaala.
Way n oo qof Qur'aan dad ku hor kacaya uu odhan karo haddii aydan maxay ahayde intaa bixinaynin idinkuma horgelayo salaada.
Subxaanaka ya Ilaahay, hada buhtaanun cadiim.
Arrinkaasi social mediaha aad buu ku dhibay malaha maadaamaad ku dhex jirto majaalka taraawiixa, xoog baad uga cadhootay arrinkaasi.
Aad buu adagi runtii. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Arrintaa aad baan u adkaynaya wallahi, aad buu wallahi dhibaya. Suurtagal maaha. Bini'aadamka khaladka qofku wuu dhacaa, qof khaldamay wuu dhacaa, iyadoo taa dee gob, laakiin si guud daahiro in laga dhigo oo muuqaal dalka iyo dhalinyarada iyo ducaadda iyo xufaadda ay wada qabaan ama mustafiid oo cid waliba ogtay laga dhigo, arrintaasi waa arrin aad u foolxun weeye.
Waay.
Marka waxaanay tilmaamaysaa uun noocan ma inaynaan bislayn oo marka aynu goobaha warbaahimaha iyo sida ummadda loola hadlayo iyo khaladaad kasta loo saxo in aan loo bislayn, yar qariska tuur iyo arrimahaas iyo maxaa hadalka la wadwadi karaa uuna ay u badantahay bay aniga ila tahay.